Biirse baa ku dhinta, Ciisaa ku dhinta, Dir oo dhan baad ugu dhantihiin dagaalka. Nooc alaa calaadeer macaane dagaalkaad ku baaqdeen xajista lambarkiina yaa Habar Jeclo gaagaabni meesha kama shaqaynaysa. Ya xajista lambarkiina miidiya inaad ka caytantaan ood magarafoonka ku dhegantihiinna gunbay dhaqankee tahay, hiddaad u leedihiin ood ka caytantaan ood garaadyada caydaan. Xalaal laydinkuma dhalin. Taariikhdiinni baa dib u raacay Doorow. Cay iyo miidiya qof in laga caayaa hiddaad u lahaydeen, siqiir iyo kibiir. 90 jir miyaad artay miidiya taaganoo ka caytamaya? Soomaali dhaqankeeda ma aha. Carwakaasi nin Daaroodoo 90 jiroo miidiya. Bal gobonnimo in lagu kala tegey baan idiin sheegi. Nimankaa Dhulbaante ee dagaalamahaya ama nin Daaroodoo miidiya ka caytamayo miidiya soo qabsanaya miyaad artay? Maya. Gobay caadadeed tahay. Ya garaadada markaad caayaysa iyo suldaamada markaad caayayso dhaqan baad u leedahay, afkaaga ku cibac, because laangaab ciilan baa tahay. 33 sano waxaad ku dhimanaysay yaa habeenno lagu soo afjaro, wiilashaa Dhulbaanta ku soo afjareen oo siyaasaddii dibaddana lagaa soo xidhisho, koob shaah lagu diiday, aqoonyahaankii Daarood iyo aqoonyahaankii Dhulbaanta kaa soo xidhxidheen. Soo inaad miidiya ku dhawaaqdo yaa oo tartarto caadaad u leedahay. Dhulbaanta waa u jawaabin Habar Jeclo. Hal nin oo miidiya qabsan kara ma jiro. Wiil maalin dhaweed hadlahaye oo ugaadhyahan aan arkaaye, ha la hadlina Dhulbaanta, ha la hadlina, because waad gumoobaysaan, iyagu waa gun. Ha la hadlina nimanka la yidhaahdo Habar Jecla, ha la hadlina, Iidoorna ha la hadlina. Magarafoonka kii qayila ee lafa soo cunaba ha ku dhego. Waa dhaqanka Soomaalidu siday ku kala tahay, dhaqankaa lagu kala tegey. Ninka aad colaad idinka dhaxaysa, xabad idinka dhaxaysa, hadalkiisu muxuuba sheegahayaa? Afcastaa lagu kala adeer lagu kala faa'iidaa. Taasuna waa taa. Dagaalkan kale maxaa keenay? Dagaalkan kale ina Cumar Geelle iyo waxaa soo diyaariyey Xasan Sheekh iyo ninka la yidhaahdo odaygii dhaybarka qabay ee Jabuuti joogay. Sool iyo Sanaag iyo Cayn in Iidoor la siiyo, Jubbalandna ay plan B-ga ahaato boqorshu ahaa, laakiin far khaldan bay akhriyeen. Saakana maxay soo waxeeyeen? Inay Iidoorkii kala saaraan oy dhahaan annagu dagaalka kuma jirna, Garxajis baan nahay, isagaa ka dambeeya. Cabaad yaa cabaad. I don't care Garxajis, I don't care Ciidageliya ah habarihiina wada garab yaacaya. I don't care. Dagaalka waad ku wada jirtaan, lambarkiina xajista adeer macaane, calaacal ma loo baane. Ya dadka aaminsan ee annagu kuwa Garxajis kuma jiriya sheekada la taagana Daarood ka howra laabjeexay laga daaya. Siqiir iyo kibiir qabiil Idoora oo dagaalkan ku jira miyaa jira? Maya. Hal qodob uu qiimeeya Faysal Caay UCID buu xukumaa, Cabdiraxmaanna wuxuu xukumaa xisbigii kale. Kana xisbiyadooda intay soo wada istaageen dagaalka waa taageersanay. Faysal soo ninka maalin walba ku dhegan, isagoo aad moodo daanyeer duqoobay dhafoorkiisa oo jiriid ballaaran maalin walba geesiyaasha. Markaasuu haddana wuxuu ku xijinayaa Ilaahayow ha iyo maya meel hanaga wada yeedhsiin. Markaasuu haddana wuxuu ku xijinayaa uma adkaysan karo garaadada, noo soo noqda, noo soo noqda. Ha karaama seegina, habaan laygu kari waaye baan maqli jiray. Waxaan arkay mid garaad Jaamac habaanayo inaynu faatixada u marray, Ilaahay inuu naga soo qabto mooyaane Sanaag Sool gacanta kuma hayna. Idoor caqligiisa, caqliga maskaxdaa laga fikiraya, caloosha inaad ka fikirtaan. 1500 oo qof bay geerida maanta maraysaa ku kala dhimatay Idooriyo. Markaasaad waxaad raadinaysaa Sool inay soo laabato ood weliba calaacalaysaan ood baryotomaysaan. Kayskaas waa calaacashaatiba ka day. Wallaahi wa billaahi waa tollaahi, nin Daarooda caalamkan inta uu ku nool yahay dhul Daarood leeyahay oo dambe oo weliba Dhulbaanta leeyahay ama Warsangeli leeyahay Idoorinoo ka talinayna. Niyaddiina u sheega, taa ku seexda, carruurta ku seexiya. 33 sano oo lagu soo afjaray 2 bilood. Qor adeer macaane, qof caqli leh weligay adduunka intaan ku noola bini aadam aan arkay Door dadka caqli xun ma arag. Sida xoolaha bay u fikiraan. Bini aadamka Ilaahay wuxuu yidhi walaqad karamnaa bani aadama, bini aadamka waan karaamaynay. Caqligaa lagu karaameeyey maskaxda. Waa la dagaalamay, dad baad laynayseen, 120 baad disheen oo waxgaradkii ah. Dhulka aynu degno, dadku ha qaxa, laakiin rag bay leedahay, rabbi iyo rag bay leedahay. Maalinkii laga jawaabayna ma ka war haysaa dagaalkii ka dhacaayeen intaad dadka ku leynayseen? Wacalaykum asalaam raxma aadam adeer. Ma ka war haysaa inta aad leynayseen inay Maanta dagaalka Iidoor waxaa la yidhi inta uu nabadda kugu yeelo, colaad wax kuguma yeelo. Waa gun lalama noolaan karo. Waa dad yiciisa oo abuuray weeye. Ya waa yiciis ina gumeed. Qofku marka uu yahay dhabigaa loo qoraa, xal kale ma leh, waa dawadiisa. Iidoor wanaaggii ma rabtaa? Gobonnimo ma ka rabtaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, dhangalaasa dhegta salkeeda haddaad ku dhufata, gabadh buu kuu guurinayaa. Laakiin maalinka uu ka adag yahay ama aad magan u tahay, arkacar aabi washaha jile dhurwaa maaragtay meel cidlaa rag ku haysta. Waa nooca marka uu xoogaa ninku inuu ka awood badan yahay uu arko. Qofka noocaasa taariikhda inta lagu nool yahay xidhiidh uuna dhex marin Daarood iyo nimanka leeyahay Idoor. That's what I believe anugu haddii lay maqlahayo. Aan ka gudbo. Daarood dagaalka Laascaano ma aha dagaal Dhulbaante keli ah ku wajahan. Dhulbahante hal mid shalay lahaa baan arkahayay, Habar Jecliyo Dhulbahantaa isleeg ina gumeed ina gumeed dhalay. Yaa tabartaadii markaad ogaatay baad waxaa tiri Dhulbahantiya waxaa isleeg Habar Jeclo. Afarta habrood ee Habar Jeclo ay ka kooban tahay hal jilib oo ka mid aya Dhulbahantaa isleeg. Faca haddaad taqaano, dhalashada haddaad aqoon. Wuxuu yidhi 100 buu ka tirsanayaa Daarood Dhulbahante, anna waxaan ka tirsanayaa 10 baan shaaxsaa ka tirsanayaa. Markay saaqiyo waxaa isleeg Dhulbahantuu leeyahay, saasuu leeyahay. Ogow hadda caqliga iyo doorwakaa. Maxaa ka tirsadaa anugu Daarood? Laandheeri ogaadada Daarood baan ahay. Saal Dhuux, Cali Maxamed, Xirsi, Dalal, Magan, Warfaa, Ugaas, Xirsi, Khalaf, ya Subeer, Baaha, Baahale. 11 baan ka tirsadaa anugu, yaan Kablalax ka tirsadaa. 10 baan Kablalax ka tirsadaa Daaroodda, 11 baan ka tirsadaa. Laandheerihina waanay Dhulbaante. Maxaad u malayn marka? Maxaad u malayn? Ya aqli lagaama sugaynin idoor baa tahay, garashana kaama sugaynin. Anugu kaagama fadhiya, nin kaaga fadhiya aa loo sheego. Waxaan idin leeyahay dagaalka Laascaano ka socda Absama wuu idin sugahayaa. Waan ku celinayaa, wuu idin sugahayaa. Iidoor laba qolaa taqaana, Dhulbaante iyo Ogaadeen baa yaqaana. Ogaadeenuu dagaalka waa inaad gashaan. Nimankaa reer bariga ee ka yimid xaggaa iyo ka yimid ee weligoodii allahood kalluunka daban jiray dagaal ma yaqaanaan. Nimankaa Ogaadeenuu dagaalka waa inaad gashaan, ood wiilashaa Dhulbaanta garabka siisaan. Wallaahi idinku idin sugahayaa, oo ballaahi idinku idin sugahayaa, oo inuuna idinka maarmayn. 21 gabadh baa waxay soo qortay, wiil baa waxay soo qoraya 21 miyaa Daarood ugu tagtaa? 21 Daarood wax ugu tago oo Daarooda maba jiraba, anaa ku sheegahayaba. Qofka ugu badan ee Daarood abtirkiisa 15 ma dhaafo. Nimanka reer bariga ah, nimanka kada Gaalkacyo degan ee Cismaan Maxamuud iyo nimanka reer Biciidaan dagaalka way dagaalamaan, laakiin kuma filla dee, isumana dhigantaan. Idoor iyo Dir marka la yidhaahdo dagaalka way ku jiraan, qaybtoodana way qaadanayaan, laakiin nimanka reer bariga anigu dagaalka ma sugahayo. Dhaqaale iyo sida wax loo ururiyo waa yaqaanaan. Ha Absamow dagaalku wuu idin sugahayaa, dagaalku wuu idin sugahayaa, idinkamana fursanhayo. NFD haddaad joogto iyo Jubbaland haddaad joogto iyo Ogaadan haddaad joogto, khaasatan aniga nin yidhi iska reeb dad baa layidhi. Nimanka ku nool gobolka Ogaada inuu dagaalka Laascana wuu idin sugahayaa, wuu idin sugahayaa. Dagaalkaana intaa ma gaadheen, waana ceeb Dhulbaante oo dad isugu xigtaan Daarood marka la yidhaahdo, ood isku hooyo tihiin oo dhaqan ahaan aad isugu dhow tihiin, oo aynu ogayn sababta loogu dhiibay gobolka Ogaadeen dagaalkii ka socday ee ONLF ka socday iyo door in la yidhi idinkaa Axmaara ah oo Axmaarada iyo gaalada u hoggaansan ee si aan noogu soo dhuumanin ONLF gobolka gacanta ku haya. Ma ka waraysaa Sool gobolka la yidhahda sababta loogu dhigay Idoor? Absaba ma ka waraysaan? Abaal nin gala waa la arkaa, laakiin nin guda lama arko. Idinka daraaddiin baa Dhulbaanto loogu dhibay Idoor.
Xadhigga maanta uu lugta ku jirana Absamaa qayb ka ahaa. 500 oo wiil oo ay badbaadiyeen oo gabdho ay weliba u guuriyeen markay iyagoo dhaawaca Idoor iyo Puntland ay ka soo qaadeen oo ay gabdho u guuriyeen, carruurtoodii baa maanta dagaal ku jirta oo Laascaana joogta oo reerahoodii baa degan. Gobonnimada dadka intaa alleeg idiin sameeyey oo aynu dhaqaano waxa ay yihiin oo dhalasho waxa aynu isku nahay aan ognahay, in aad maanta Qabdahar iyo Dhagax Buur iyo magaalada layahay Jigjiga iyo Erar iyo Nogob iyo Goday iyo Afdheer aad geela ku maashaan tolkiinna, carruurtiinna iyo maatidiina xabadda la dhacayo, wallaahi unacceptable, wallaahi unacceptable. Absamo, waan idin kiciyey, waan idin aqaanaa, dadka waad ka dambaysaan. Waxaana ku kalsoonahay aakhar inaad geli doontaan dagaalka. Wuu idin sugahayaa dagaalka Laascaana. Absamow, wuu idin sugahayaa, waana waajib idin saaran. Dhaqaale ahaan buu idiin sugahayaa, ciidan ahaan buu idiin sugahayaa. Idoor oo Daarood ka weyn oo weliba degaan aad wada leedihiin oo degaanka gobolka Ogaadeen weliba Dhulbaanta uu dego oonu ognahay oo 23 qabalay ay ku leeyihiin Dhulbaante oo degaankiinu isku furan yahay, intaad soo gudubtaan oo 10,000 oo wiil gudbisaan inaad gelisaan Laascaano, waxa idiin diidahaya ma garanhaya anugu. Ma garanhaya anugu. Magac maalin buu baxaa, dagaalkaasna taariikh baa ka hadhaysa. Dhulbahanta asxaanka uu idiin galay iyo wanaagga uu idiin sameeyey dhalashadeeda ka dhaxaysa iyo gobonnimadeeda ka dhaxaysa, ilmada rayaalow, Absamow, ha nugu kallafina inaannu sheeganno qolyo kale, ha nugu kallifina. Wiilashii Liyu Booliiska ahay waa la kala diray lalahaa. War qoryihiina la gudbo, u taga tolkii u taga. Raalli ahaada, taleefon ba ka soo galay. Raalli ahaada, raalliga ahaada, ilmada rayaalow, raalli ahaada. Waan shaqaynayaa oo iswaashka kolbay soo waayo rargiisa rar baan sugahayaa. Ilmada rayaalow, waxaan idin leeyahay, ilmaada rayaalow, Absamow, wallaahi bilaahi tollaahi gabadheennu inayna guur lahayn Dhulbaanta haddaan saaka u hiilin weyno. Absamow, arrintaasaan idiin sheegahayaa. Tolkiin wuu idin sugahayaa, wallaahi tolkiin wuu idin sugahayaa, idinkamana maarmahayo. Xooggiinnu u baahan yahay oo hiilkiinnu u baahan yahay oo dhaqaalihiinnu u baahan yahay. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh ilaa Iidoor oo dhan dagaalka ay ku jiraan ee 33 sano dagaalka loo urursanaya dhaqaalaha. Raalliga ahaada, raalliga ahaada tolkayow. Waan baxahayaa insha Allah. Ballanteenu waxaa weeye, Absamow, targetka nagasti intaad dagaalka galaysaan idinkaan idin wada hayaa haddii Alla idmo. Wallaahi indhaha Daaroodna waan idinku soo jeedinaya, kuwa Soomaalina waan idinku soo jeedinaya. Dagaalka waa inaad gashaan. Aad baan idiin salaamaya kulligii, waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taasaa inoo ballana haddii Alla idmo. Dagaalka waa inaad gashaan, wuu idin sugaya. Asalaamu calaykum.